Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dhahaya iyadoo xabad ku socoto, waryaada beeraha lagu adiga waxaa noogula ordaa oo nin walba noogu soo ordaa waa xoolaha. Dhallinyarada badda isku sii dayeyso xoolaha dhaqato, 20 riyood haysto, 20 cisaamoodna ka yeesho, sanadka bacda arigiisu tiro iyo googo u gaara. Bangiga Soomaaliyeed xoolaha waay.
Dad badanoo laakiin waxaa jira xoolaha ka faana oo dhahaa Dhulkooda iyo ya.
Waxay bilaashay uga faanaya. Waxa aad arkaysa waa laga tabcaa, wax dadku ku nool yihiin oo tiirka dhamo noo taagan waa xoolaha. Dibiga aad arkay qoorta weyn iyo orgiga aad arkay qoorta weyn iyo orgiga waxaa lagu tacbay bangigayna waay Soomaaliya ku dhex dhaqaaloobeen ninkii maanta.
Cabdi Dhicisow waa ganacsade xoolaha iibiya, sidoo kale waa dilaal. Muddo 40 sano ah ayuu shaqadan ku dhex jiray. Caruur afara oo uu asagu u dhalay ayaa waxa uu ka dhoofiyey lacagtii uu ka shaqeeyey xoolaha.
xoolaha
40 sano ayaa dabcan uu shaqadan hayay. Waxaanan ka wareysanay intii uu xoolaha gadidooda iyo iibintooda uu ku dhex jiray waxyaabihii uu kala kulmay.
Sana aniga aan Aan
40 sanaad waxaad iibinaysaa xoolaha. Safarkaaga xoolaha, xoolo iibiska soo bilowday?
Safarka waxaan bilaabay waagaan xaas yeeshaan bilaabay aniga. Markaan xaas yeeshaan bilaabay.
Taariikhdii aad bilowday ma xasuusataa?
Haa, waxay ahayd 1981.
1981-dii aad bilowday inaad xoolaha ka ganacsato.
Haa. Meeqa laga joogaa? Waa adiga 40 koronto aan camal, koronto duuc camal waa. Maano koronto duuc camal waa iyo koronto. Intaasaan ku dhex jiray ah. 41 camal saas. Intaasaan ku dhex jiray aniga. Ciyaal hadda dalkii dibadda kala joogaan waa kusoo intaasna waa ku dhex jiray aniga, alxamdulilah.
Ilaa meeqa carruur ka
Xoolahaas keliya aan ka shaqeynaya. Maana Yurub ma tegin, ina tareeyo ma lahayn, wax aan lahay ma jirto.
Ilaa meeqa caruuraad ka dhoofis?
Afar.
Afar caruur ah. Halkay ku nool yihiin hadda?
Wallahi Minnesota hadda midaa geli rabo, mid wuxuu joogaa bahashaxe sheeg Holland, midaa joogo, mid wuxuu joogaa meesha af Kindishka looga hadlayo, maxay ahayd, ii sheeg.
Waa tahay, afartaas caruurta ah lacagtii aad ka shaqaysay xoolaha baad ku dhoofisay?
Sida badan xoolahan lee laga diray. Xoolahan lee laga diray sida badan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo lagu kaalmeeyey wax badan ma aha. Kaalmo waa lagu diray, dhul la geday, wax saas waa ku diray, laakiin hanaqaadka xoog macnaha tiirka kana ah.
Waxbarashadooda, noloshooda.
Waxbarashadooda, jaamacadooda, iskool saray ka baxeen.
Ilaa meeqaa jaamacad ka baxday?
Jaamacad waxaa ka baxa afar.
Ya, afar.
Afar, labana hadday ku jirto. Laba hadday jaamacad ku jiraan. Alxamdulilah waa
40-kan sano ee aad ku dhex jirtay xoolo iibinta, waxyaabihii dhacdooyinka aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wax badan wax weyn oo hadda wax ii dhiba lama kulmin. Wuxuu adigu xoolo la dhaco, lacagtii aad wadato lagaa dhaca iyo waxyaaba saasaan la kulanna maahane, dhib weyn wax ugu gaareen lama kulmin. Sidii hadda dhacaysoo kaleeto le wax ahaada una kulmin. Tii hadda dhacaysa naf kuma goyno.
Sidii loo iibsan jiray waayadii hore xoolaha iyo hadda maxaa iska bedelay?
Waayihii hore hadda arafadii hore arafadan arigu isku mid maaha, arafadan uu yaryahay. Arafadii hore arigu, arafadii hore waa badnaay. Midda kale orgidaa badnayd, hadda orgidu waa yarta, wax yar waa kala ku jirta. Waxaana galay qolo Boosaaso u dhoofaysaa rabta Beledweyne.
Adiga ganacsadana waa tahay, dilaalna waa tahay.
Aa, xataa haddii qalay la waa qalaa, aniga waa qalaa.
Intaba?
Aa.
Waa gartay. Haye, adiga marka badanaa ariga aad iibiso ee suuqan aad keento, gobolladee lagaga keenaa?
Ariga wax walba Goboladan Bakool iyo Bayle laga keenaa ariga.
Waa gartay.
Arigaan kuu muuqdo oo dhan bay Bakool ka yimid.
Waa gartay. 40 sana shaqadan ku dhex jirtay, maxaa caqabado aad ama dhibaatooyin oo kala
Maya, maya, wax dhiba lama kulmin.
Waa ku faraxsantaa?
Alxamdulilah. Aa, ku faraxsana, maasha Allah. Inta hadda nafta ugu jirtana waa sii wadaa haddii Ilaahay. Saasaan jeclahay.
Marka Ma la is dhihi karaa xoolaha waa nacfi badan yihiin oo shaqadooda-
Waa runtaa, way nacfi badan yihiin. Bangiga Soomaaliyeed xoolaha waay.
Dad badanoo laakiin waxaa jira xoolaha ka faana oo dhahaa dhulkooda iyo ya.
Waxay bilaashay uga faanaya. Waxa aad arkayso, waxa dhisan iyo waxa la qabtoo dhan xoolahaasaa laga qabta. Xooluhu bangiga Soomaaliya waay.
Dad badanoo waxaa jira aanan aaminsanayn in xoolaha aan waxba laga tacbi karin.
Waxaa laga tabcaa wax dadku ku nool yihiin oo tiirka dhamo noo taagan waa xoolaha. Dibiga aad arkay qoorta weyn iyo orgiga aad arkay qoorta weyn iyo orgiga waxaa lagu tacbay bangigayna waay Soomaaliya ku dhex dhaqaaloobeen. Ninkii maanta 20 riyood haysto, 20 cisaamoodna ka yeesho, sanadka bacda arigiisu tiro iyo googo u gaara. Haye, intuu ka baxay cunugu waa orodiye, ariguu ka faanay waa orodiye, badda isku sii daayay, baddii uu ku dhacay, xoogaaya faa'iido ma waaya.
Haddaba caanihiisa iyo badarkiisa iska cuno, xoolihiisa iska dhaqaalaystana, wuxuu rabo ka qabsan karaa. Marka waa la ogaaday xoolahan wax xoolahaas dhaama male. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dhahaya iyadoo xabad ku socoto, "Waryaada beeraha ha luqato." Madaxtooya xabad kula socotaa, "Waryaada beeraha ha luqato." Waan idiin sheegay, shisheeye baridiis waxba idiima gasho asoo leh xabadda lagu
Xoolo dhaqashada ku dadaala, fariintaada u dambaysa saas waa.
Haa, xoolo dhaqashada lagu dadaalo.
Ugu dambayn, Cabdi Dhicisow ayaa waxa uu fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibaya. Fariinta uu u diray ayaana waxa ay tahay inay ku dadaalaan dhaqashada xoolaha iyo qaabkii ay xoolo ku tacban lahaayeen.
Dhallinyarada badda isku sii dayeyso, xoolaha dhaqaalaysta. Xoolahaas hadday dhaqaalaystaan, wallaahi bilaahi inaysan waddan gaala qabin. Ha dhaqaalaystaan.
Ugu dambayntii.
Anigu waysan iga yeelin maale kuwa aniga aan dhalay.
Fariintaada u dambaysa.
Fariinta ugu dambayso waxaa waaye, waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa horta nabadaan Ilaahay ka rajeeyeynaa. Soomaaliya israacdo oo nabad la helana waa rajeeyaa. Maxaa yeelay haddii nabad la helo, xooluhuna markaas iyo dadka iyo kulli horta xal halaha keeno. Dadkan hadda badda kusii lahaa anaga xal la'aanta inay taanbu haystaan. Haddii xal la helo, sidaan waa ka fiicnaanaynaa xoolaheena, waddankayna maaragta, waddankayna khayraad ku jira.
Waa tahay.
Waa aragta malayga, waa aragtay, waa aragtaa xoolihii. Waa adiga waxaan noogula ordaa oo nin walba noogu soo ordaa waa xoolaha.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, suuqa xoolaha ee degmada Dayniile.